سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم تلقي الجلب. هذا baabu bayaani taxriimi talaqi aljalabi, wixii la keenayey beledka ee dee dabadiisa laga keenaye silac iyo alaabooyin ahaa, ka hortagga laga hortago intaanay suuqyadii soo gaadhin si halkaa loogu soo iibsado, bal xaramnimadkeedii ayuu baabkiisii yahay. Lafdiga aljalabna waa bimacna almajluub weeye, waa wixii la keenayay oo waa silcadii khaarij albeled laga keenaye loo soo waday in beledka lagu iibiyo, iyadoo dadka qaarkood ay ka hortagaan oo intaanu soo gaadhin suuqadee ay markaa si ay iyagu keligood uga soo iibsadaan, bal taaba weeye. Waxaa kaloo kolkol jalabka lagu idlaaqa aljamaaca aljaalibiin weeye, waa dadkii naftoodii waxaan waday ee iyagu waxaan keenayey, taasna sida dee saaxib alisaan oo kale uu yidhaaho waa lagu idlaaqaaye, bal taas buu taxriimkeedii baabkiisii yahay. Kolley abwaabtan waxyaalaha aynu hore u soo yar aragnay ama in dee axaadiistu way isku wada xidhxidhan tahay. Xadiis baa jumlooyin ama dee kulansanayay oo tani ay kaba mid ahayd oo xalayna waynu soo aragnay, waa taalayn waa inoo soo socotaaye, bal taa weeye umuurihii aynu xalay soo marray unbaa qostintoodii axaadiis intii ka badanay kolley casharka caawa uu noqon doonaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna bn abi zaa'idata xa وxadaثna بن المثنى قال xadaثna yaxya yacni بن سacيidi xa وxadaثna بن numayri قال xadaثna abi kulhm can Cubayd الlahi can naafici can ibni Cumar. Bal intan sanadka dee waxa weeyaan sheekhyada Muslimun u sheekhyada ah ayaa kulluhum tani ay ku dhacaysaa, Yaxya ibnu Zakariya ibn abi zaa'ida iyo Yaxya ibnu Saciid alqadaan iyo Cabdullaahi ibnu Numayr, intoodaas baa Cubaydullaahi xadiidka ka wada wariyey can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa uu nahiyey, rasuulkii Ilaahay wuu nahiyey an tutalaqaa, in lala kulmo oo laga hortago, asilacu, alaabooyinkii, xataa tabluga, ilaa ay ka soo gaadhayso, alaswaaq, suuqyada ay ka soo gaadhayso, oo in intaanay suuqyada alaabihii loo soo waday suuqu aanay soo gaadhin halkaa in lagaga hortago. Waxaa looga hortagayaana waa lilbeyc iyo iibsi, taa rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Wa haada lafdigan ah ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaa an tutalaqa asilacu xataa tabluga alaswaaqa, waa lafdigaas lafdu ibnu Numayrin, waa Cabdullaahi ibnu Numayr lafdigiisii weeye. Wa qaala alaakharaani, labada kale ee waxa weeyaan sheekhyada Muslim ah, in waayo dee ibnu Numayr saan soo aragnay inanka iyo aabihii waa lagu idlaaqa, Maxamed iyo aabihii Cabdillahi ibnu Numayr labaduba meesha way ku wada sugayin. Bal haddaan ka hore ka dhigno weliba lafdigiisu xadathana ibnu Numayr ah sheekhii Muslim ahaa, labadii sheekhee kale Muslima Abubakr ibnu Abi Shayba iyo Moxamed ibnu Musana ayay noqonayaan labada kale. Ixtimaal baa iman karaa ibnu Numayrka dhabtii waa Cabdullaahi, waa waalidka, oo haddaan ka dhigno markaa ibnu Numayr inuu xadathana abi halkaa uu yidhi inankiisu aan kaba dhigno, ee waxay noqonayaan labada la siman, Yaxya ibnu Saciid alqadaan iyo ibnu Abi Zaa'ida, labadaasay noqonayaan. Waa ixtimaalkaasna. Maxay yidhahan labadii kale? Ina anabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can italaqi, rasuulkii Ilaahay ka hortaga silacdii iyo jalabkii laga hortago waa nahye, oo macnaa lafdiga horaa ka yar taamsanaan. Waxadathanii, bal waan yar wadaynaa alfaadaha. Waxadathanii Maxamed binu Xaatimi waisxaaq bnu Mansuuri jamiica can ibni Mahdiyin can Maliki can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi ibni Numayri can Cubayd illaahi. Moxamed ibnu Xaatim iyo Isxaaq ibnu Mansuur jamiican iyagu u wadaayo, labadooduba waxay wariyeen can ibni Mahdiyin, ina Mahdi bay kaba wariyeen. Kolley Ibnu Mahdi de waa imaam kitaabkeennan, adugu de waa imaam bimacna alkalima, waqtigiisiina marka la eego dabaqadiisiina dadkii axaadiista ama dee reerka ugu heerka sarreeyey ayuu kaba mid ahaa.
Rafiiqiisna Yaxya Alqadaan buu ahaayo, had iyo goor Sufyaan Thawri iyo dee cid kaleba ay la wada kulmeenoo waa laba ninoo marka la eego cilmi xadiis aqoontay u lahaayeen iyo fahamkiisa ama fiqigiisa iyo xagga jarxi iyo tacdiil iyo cibaado, kolley labadoodaba qimo kaba joogay oo kolkol baabay Ibnu Mahdina lasii fadilaa. Laadu waxaan leenahay un bal waa nin dee kolley aada iyo aada u mudnaa dhinac kastaba markaan eegno. Cali ibnu Madini oo hadalladiisii laynoo soo naqliyay ay ka mid ahayd, haddii laygu dhaariyo ama aan kuba dhaarto bayna arukni waalmaqaam, waa Xajarulaswadka iyo Maqaam Ibrahim, waa maqaamka aad iyo aad u mudan dhexda, halkaa aan kuba dhaarto waxaan odhan lahaa, aan kuba dhaaran lahaa cid macnaa dee isaga kaga mudan jaanibkaa xadiis inaan aragba ama cid kaga horreysa aanay jirin. Taasoo ujeeddadu waa heerkii uu kuba joogay. Isaga xagga cibaadada wuxuu soo naqliyaa Ibnu Madini oo kale inuu haweenaydiisiibuu markii uu dhintay ziyaaran jiray, waayo waa xaaskii sheekhiisa, waa kusoo noqnoqon jiro o ziyaaran jiro. Wuxu uhi halkii qibladaan ku arkay meel yaroo madow oo markan weydiiyaa waxay tidhi dee habeenkiisa uu tahajud badnaa uu tukanayo, markuu daalo oo kaba soo qaado ama ay indhihiisu kaba qaalib noqdaan ayuu wejiga saari jiray halkan, si aanu uba tiirsan bu wejiga waa gidaarkii ayuu saari jiro. Halkii baa deeta noqotay calaamadan hadhay ee aqalkii dee malaa aqalaana rajiye kaba muuqatay. Bal arrintan soo yar naqlinaya maanta oo aan eegayno bal say xaaladoodu ahayd iyo xaaladeednu si ay tahay, si aan u yar muqaarano. Xagga cilmi muqaarana ma jirto oo xagga ama muqaaranaynayo aqoonteed iyo taas ee wax la isbaaldhigo aynu garanayna ma jirto, bal cuhuud ayaanay rag lamidi iimaanba qarniyo. Ayaa wuxuu soo naqliyeen oo kutubta taraajimta inoogu sugan inuu yidhi: majlis baan lahaa bacda salaati aljumuca. Na waqtiyada horena xataa maalinta jumcada dee boqol baa majaalis alimlaa la qaban jiray, oo sheekhadu majaalis alimlaa ama majliskoodii toddobaadka maalinta jumcada noqonayay. Bal salaada jumcada ama maalinta jumcada ayaan lahaa majlis. Majliskaas baa idaa kahura annaasu farixtu wa idaa qaluu xazintu. Waa majlis wax laga dhegaysanayo, cilmi buu ku nashrinaya, xadiidkii rasuulka Ilaahay buu kuba faafinaya. Marka wuxu uhi dadku hadday bataanna waan ku farxi jiray, hadday dadku yaraadaanna waan murugoon jiray. Jaanibkaas dee haddii waxaan odhanayna cilmi buu nashrinayaayo, badnidan markuu arko iqbaalka dadka iyo cilmiga qaadashadooda iyo in cilmigii rasuulka Ilaah iyo xadiidkiisa iyo diinta ay faafayso, faraxaas waa shay khayr oo aakhiro uu kuba farxo. Xagga kalena icraabkii dadka iyo taas oo kale waa shay aakhiro lagaba murugoode. Wuxuu yihi arrinkaas baa waxaan weydiiyey Bishr bnu Mansuur. Bishr Mansuur oo nin caabid aha, zaahid aha, rijaasha kitaabkeenan ah, waa rijaasha Muslim buu kaba mid yahay Bishr ibnu Mansuur. Ee sidaa Cabdiraxmaan aan u garanayno umaba garanayno ayuu weydiiyey, arrinkii buu u sheegay. Deetuu yihi: hada majlisu saw-in falaa tacud ilayh. Waa majlis xun, majliskaasi majlis xun weeye, ha u laabmin. Isagana sidii buu ku joojiyey majliskii. Macnuu waa maxay? Dee kolley waa raggaasna oo adigu qisasa saalixiin waa dee ama waxyaalo badan bay ruuxa kolley geelisaaye. Arrinku waxa weeye wuxuu arkay faraxan uu ku farxayo meeshii xadi nafsi baa jira, noocri ikhlaas ma jiro weeye. Wuxuu ku farxay de waa kaa majliskaagii waa soo buuxsamay, waa nooc markaas yariduna waa kaas oo jaanibkii kale uma kacina, jaanibkanuu ka eegay oo markaa tii buu arkay ikhlaas la-aan inay tahay, isaguna sidii buu ku gooyey. Isaguba waa wuxuu u weydiinayey waa nooca nafkan maxaa iigu jira tanba weeyaan. Oo waxaan leenahayna taasa ikhlaas la-aan jaanib waa tan oo waxaabay noqon lahay dee jaanib camal ukhrawiya, laakiin jaanib kale marka laga eego ruuxu hadduu yidhaha majliskiisii baa soo batay oo halkaa isla weyne ay gelayso ama isagoo naftiisiiyo taasi ay cajab gelinayso kuma farxaya ama le majaalistii kale waa kaa majliskay uu ka badan yahay, camal aakhira maaha, camal khayr ku suge ma aha. Dee haddii kale oo dee tana ay isaguna sidiibu ku gooya. Bal waxaan leenahay kolkol waa dhacda dee ama intiina badan waaba karaysa, ruuxii kitaab buu aqriyi karaa inay noqoto naftiisu. Dee haddii kitaabkii laba ruux saddex ruux ay weydiistaan, ma intan aad u fadhiisanaysaayo uu iska daayo isaga kelimadan uu sheegayo, cilmigan uu sheegayo, hadduu dee ruux keliya Ilaahay ku hanuuniyo aqbalsiiyo ajrigii bay uba tahay. Arrinkuna kuma xidhna ajriga uu ruuxu cilmiga nashrintiisa ku helaya dad aada u badan oo jooga, ruux keliya hadduu ku udhigayo yahay, haddii niyadiisu fiicantahay ajrigii waxba iskama dhinmayaan. Taasoo kale Bal matalan marka hadduu arrintu noqoto haddaan dad badan aanan u aqriyayno majlis weyn aan soo fadhiisanahayn, marka dee anigu ma tegayo. Arrinku waxa weeye waxiisaas oo dham Ilaahay daraaddi maha, waa ikhlaas la'aan, xadi nafsi buu doonayaa. Marka kaa naftiisa waa kaa dadka atiba lquluub ama qulubta iyo waxaa ku sugan iyo amraadeeda iyo adwiyadeeda yaqaanay ay kaba ay diidayeen ay lahayn. Marka waa xadi nafs, waa arrin. Bal marka dee ruuxu haddii uu ruux u dhiga iyo hadduu kun u dhigayo, kol hadday Ilaahay daraaddii tahay, fadligiisi iyo ajrigiisi iyo inuu dadkii cilmiga nashriyey kaga mid yahay dadka malaa'igta u ducaynaysa ama ay waa isla midin weeye. Taas haddii arrintu ay noqoto maye kol haddaan dad badan aan helayn maba dhigayo oo kale, dee marka horeba wuxuu ahaa wuxuu doonayay un ama magac buu doonaya, wax kaluu doonaya, Ilaah daraaddii baanu ahayno. Waa qisadee tarbawi ah, waatan tarjamadiis ay ku sugan tahay siyar iyo keyrkiiba. Bishr ibnu Mansuurna kolley isaga mujaladka sagaalaad hadduu ninka doonaya, Bishr Mansuur mujaladka sideedaad buu kuba sugan yahay iyo tarjamo uu kuba leeyahay siyar. Waana nin rijaasha Muslima dee axaadiistiisaa badnayn, nin zaahido caabid oo axaadiistiisaba badnayn oo saas baynaan dee la arko inaynaan muddo arage, laakiin waa nin rijaalu Muslim kamida Bishrin, ninkaa zaahidka caabidka. Bale waxa weeye kolley dee umuuraha kale dadkan iyo marka la eego ikhlaaskoodii iyo taqwadoodii iyo jaanibkaas, kolley way rag badan ba dee ragga qaarkood saamay ahayn, laakiin rag baa dee taas ahoo xataa qisooyinkoodu ay duruus tarbawiya ay yihiin, oo waana tay culimada qaarkood ay odhan jireen dee xikaayaadka culimada iyo jaanibkaas oo kale ayaa kolkol waxyaalo badan oo cilmi oo la faa'iidaysta kaba badan, waayo iyagu waa wax ruuxa rabaynaya, keenaya hadyigii dadkaas iyo say u dhaqmayeen iyo camalfalkii diintu suu ahaa bal tusaya, oo hadhow dhici karta ruuxa inay xaafis u noqoto ama waxyaalo isaga ku qarsoon ay dareensiiso oo uu garto. Bal waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi haddaba in can Naafic waa bimithli xadiisi Ibni Numayr. Marka saddexdii nin isaga laftigiisu gaar buu ahay, Ibnu Numayr laftigiisi oo kale can Cubaydillahi uu kaba wariyey. وxadثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Cabdullaahi بن Mubaarakin, waa imaamkiisa aladi ijtamacat fiihi khisaal alkhayr, can itaymiya can Abi Cusmaan can Cabdillahi. Dadku waa dad aynu soo wada maray. Taymiguna waa Sulayman Taymi weeye ina Darkhan, Abu Cusmaanna waa Abu Cusmaan Inahdi Cabdiraxmaan ibn Mal, Cabdillahina waa ina Mascuud. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu rasuulkii Ilaahay nahaa waa nahiyey can talaqi lbuyuuci. Buyuuc waa jamcu baycin, dee waxaana halkan looga jeedaa iibka naftiisma, waa wixii la iibinaya mabiicda ahaa weeye, waa waxyaalaha la iibinaya silacda, kol jarab baa laga cabiray, kol silac, waa wixii waa isla wada mid ee magaalada la keenayo in laga hortago oo intaan suuqii aan lagu sugina suuqii meel ka baxsan lagaga hortago, taas buu baabkeedii ayuu nahiyey. Xadaثna Yaxya, bal waan kol haddaan waan siyar wada raacinayaa, waa alfaadaha way isku dhow yihiin, walow dee imaka Ibnu Cumar xadiidkiisaan aragnay, Cabdullahi ibnu Mascuudna xadiidkiisaan aragnay, waxaa kaloo Abu Hurayre iyo ayaana xadiidkiisi uu ku dhammaan doonaa baabkuya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Hishaami can ibni Sirin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Hishaamna kolley waxaan filaya haatan dee inaanu qarsoonayn oo Ibnu Sirin ninka ka horreeya waa Hishaam ibnu Xasaan baan nidhi. Abu Hurayra wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey an yutalaqa aljalabu, waa waxa la keenayo magaalooyinka la keenayo, suuqyada la keenayo, intaanay suuqii soo gaadhin laga hortago si looga soo iibsado weeye, maha qarad kale ee waa si halkaa wax looga soo iibsado. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Hishaam bnu Sulayman can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Hishaamun ilqurdusiyu can ibni Siriina qaala anahu qaal. Sanadkana iyadna wax cusub ma jiro. Hishaam ibnu Sulaymaan ibnu Cikrimata ibnu Khaalid Almakhzumi, ani atbaacu taabiciintii hore kitaabka aynugu soo aragnay weeye. Ama Hishaam kan kale Alqurdusi yidhi waa Hishaam ibnu Xasaano. Alqurdusiyuna siduu Nawawi raximah llahu tacaala halkan leeyahay waa nisbe qolo oo reer dee Qaradiis la odhanayay bay nisbadu tahay, ama waana reer Badni Asdi kaba mida yidhaahaan. Markii dambena Basro meel kamida ama xaafad gaaroy degeen baa jirto, maxilada nafteedii baa iyadana magacii qaatayo, kolkol baa dadka loo nisbeeyey nisbadu nisbe xaafada ay tahay, kolla waa nisbada reerka ee waa Hishaam ibnu Xasan. Can ibni Siriin qaala anahu qaal samictu Aba Hurayrata yaquulu ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala Laa talaqaw ljalaba, ha ka hortegina wixii la keenayo. Jalab facal bimacnaa mafcuul. Ficilkuna markii hore laba tood buu lahaa, laa tatalaqaw bay ahaydee, labadii tood baa dee mid ahaan la gooyey. Faman talaqaahu, ruuxa la kulma jalabkii, macnaa uu tegey, uu ka hortegay wax soo socda, xoolo ama wax kaloo soo socda iyo silac, fashtaraa iibsada minhu min aljalab, intaan suuqii la soo gaadhin buu halkaa wax kaga iibsaday. Faidaa ataa sayiduhu, sayidkiisu waa ninkii maaliga ahaa ee alaabtan iyo silcadan lahaa ee halkaa lagaga soo iibsaday, marka uu yimaado asuuqa, suuqa marka uu yimaado, fa huwa bilkhiyaari, khiyaar buu ku suganya. Dee markuu suuqii yimaado sicirkii ogaado, hadduu arko meeshii qabdi iyo sicir aan dee kii dhabta ahayn inaan wax lagaga iibsaday, khiyaar buu leeyahay inuu sidaa ku daayana waa leeyahay, inuu wixii iska celiyo wixiisii la soo noqdona uu leeyaho, sharciga khiyaarkaa siiyey. Bal baabku waa inoo dhammaaday axaadiistiisiina. Waxaa dee horena xalayna waxbaan u soo aragnaye, axaadiistata inoogu sugan baabkan iyo kuwii horeba waa taxriimu talaqi ljalab. Eeg, ama xoolo nool ha noqdeen ama wax kale ha noqdeene, wixii magaalada lagu soo waday ee la doonayay magaaladii in laga iibiyo, intaanu magaaladii soo gelin ama suuqiiba aanu soo gaadhin in laga hortago halkaa wax lagaga soo iibsadaa inaanay bannaanayn, taasba weeye. Waana lafdigan dee nahyigana waa asalkiisu taxriim buu keenaya, wax ka sarfinayaana ma jiraan, waana jamaahiir alculamaa madhabtooda. Barhkood baa yar macnaya waxyaala eega haddii darar ka dhalanaya haddii kale, bal horta taasba weeye. Kolley shardiga taxriimku maaha halkanuune, wax kastoo laysu diidayna shardi guud baa u jiro oo ah alcilmu binnahyi. Ruuxan de waxaan sameeyey marka dee uu waxaan ku dambaabayo inuu nahyigan uu og yahay, oo taasi kolley kul almanaahi waa wax loo shardiyaba weeye. Haddii uu qarad kale u baxay oo iyaga ka hor tagaanu lahayna uu laba kulmay uunu uu markaa sidaa wax kaga iibsado, maxaa xukum noqonaya? Dee barhkood baa ciladan iyo xikmadda kuba sugan oo ah dadkii dee ruuxan in la dhowro oo wayne sicirkii ma garanayo, suuqii ma oga, ee bal markaa maslaxadiisa la eegayo, taas isku xukumun kaba dhiga. Kuwana dee ka hortagan lafdigana ha ka hortegina oo wax loo qastaya iyagoo eega ayay xukumkii kaba duwaanee. Bal matalan se horta arrinku xaraam weeye. Sababta taxriimkuna siday culimadu yidhaahaan waa isaalatu darari can iljaanib wa siyaanatu miman yakhdacu, ciddan wax keenaysa walow maslaxana dadkii suuqa ugu sugantahay, oo halkii ruuxun intuu wixii la wada wareego hadhowna siduu doono dadkii uga iibiyo, hadduu doono ixtikaarsado meel dhigto kolba in yar soo saaro, dadkii suuqana dhibi ay markaa ugu sugnaato, dararkaasna waa jiraaye. Laakiin kii jaalibka ahaa ayaa dhibtii kuba iman lahaydna, isagu suuqii lamaba socdee khiyaamadii la khiyaamayn lahaa iyo taas baa laga ilaalinaya, lagaba dhowrayaayo. Horta waxa weeye waa ruuxii jaalibka ama ciddii kolba wax keenaysay baa imaka maslaxadooda iyo dantooda iyo si aan loo khiyaamayn tani. Dee gees kalena haddii ruux keliya un wixii la wareego siduu doono markaa suuqii wax loo baahan yahay uu u isticmaalo ama siduu doono uguba iibiyo, iyadana dadkii suuqa waxaa la arkaa dhibitaa inay ugaba timaado rifqi dadkii kalena si suuqii loo soo wada gaadho, ruux kastaa fursadii u helo looga iibsanayay, ruux kastaaba fursadii u helo dadkii suuqa joogay inuu waxan dee hadduu doonayo uu iibsado, xaggii suuqiina dadkii darar baa ugaba sugan oo jaanibkaasna dee maslaxadoodii baaba la eegay. Taasi iyada waa mid. Arrinta kale xadiidka iyada inoogu sugan waa taxriimkii. Sababtii taxriimkuna kaa weeye, jamaahiir alculamaana waa taxriim bay idhaahaan, nahyigan tansiih kuma xambaaraan. Arrinta kale xadiidka khaasatanka Abu Hurayre inooguma sugan waxa weeye dee marka nahyigu waa tan oo dee si usuul ba nahyi yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad buu keenaa. Halkana waxa weeye dee haddaan taa kuba soconno in beecaasi aanu ansaxin baabay keenaysay, laakiin xadiidkii maxaa inooguma sugan? Faida ataa sayiduhu suuqa fahuwa bilkhiyaar, iibkii inuu ansaxayo, ruuxani xaaraamha kuba dhaco, iibkii inuu ansaxayo. Laakiin maxaa jirta? Ruuxii marka uu suuqii yimaado sicirkii ogaado, hadduu ogaado meeshii inay dee khiyaamo la khiyaameeye aan jirto ama sicirku aanusan ahayn, shareecadu khiyaar bay siiso. Khiyaarkani wuxuu keenayaa iibka hore inuu ansaxayo. Markaa iyadoo taxriim jiro ayaa wixii dee iibkii uma laabmaya, waa shay kaloo khaarijiyo, waa maslaxadan kale kaba baxsan ee beeca naftiisi iyo arkaantiisi iyo shuruuddiisii kaba baxsane, iibkii waa ansaxayaa. Laakiin ruuxii wuxuu leeyahay Khiyaar buu leeyahay markuu ogaado sicirkii hadduu ogaado. Marka iyagoo eegaya xikmadan iyo arrinkaa aan sheegnay ayaa waxay dee khaasatan horta shaaficiyo qolooyin yidhaahaan, dee ruuxu horta intii aanu suuqii soo gaadhin eenu ka war helin iibkii kol hadduu ansaxay khiyaarkii ma lahae, laakiin markuu suuqii soo gaadho hadduu ogaado in sicirkii dee waxaan u goyn lahaa sicir ka jaban lagaga iibsaday, markaa khiyaar buu yeelanaya. Hadday dhacdo sicirkii dhabtaa in lagagaba iibsaday ama wax ka badan, in arrinkani ficilkan aan toosnayn buu ruuxani laba yimi un khiyaar miyuu kuba mudanaya? Markan kol haddaan qabni jirin aan eegnana arrinku wuxuu ahaa siyaanatuhu miman yakhdacu iyo dararkii isaga lagaba suulinayay, suuradaa inaanu khiyaar yeelan baaba xaggii macnuu keenaysa. Ee lafdiga la eegaya daahirka xadiidkana ruuxu kol hadduu suuqi yimaado inuu khiyaar leeyahay, de waxaaba la odhan karaa daahirkii wuxuu keenaya inuu khiyaar yeeshee. Dee markan macnaha eegna, laakiin waa haddii dee aan darar jirin dee wixii waa walow isaga ruuxan xaaraam ay ku taho ficil xaaraama uu laba yimi, iibkii waa iska ansaxaya. Bal taasi waa inta xaggan inooguba sugan xaggan jalabka. Wuxuu yihi markaa baabu taxriimi bayci alxaadiri albaadi. Hadakani baabu bayaani taxriimi beyci alxaadiri ku jooga, waa kii magaalada joogay reer magaalka ahaa iibitaankiisa uu iibiyo lilbaadi kii reer miyiga ahaa ama debada wax kaba keenay inuu isaga waxu iibiyo xaramnimadkeed ayuu baabkeedii yahay. Axaadiista iyaduna waxoogaa bay noqon, bal markaas waa baab isaguna. Axaadiista qaarna xalay waynu soo aragnay, laakiin waata lahayn way soo socotaa, maxalkii dee bal aan ku eegaynina halkan buu noqonayaaye. Saa daraaddeed horta bal lafaadaha ayaan sii raacinaynaa iyo riwaaya duruqda. Xadaثana abubakr bn abi shaybata wacamr alnaqid wazuhayr bnu xarbin qaaluu, saddexdoodaasi waxay yidhahdeen xadaثana sufyaanu waa ina Cuyayna can الzuhriyi can Saciid bn almusayibi can abi hurayrata yablugu bihi الnabiya sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Oo yablugu bihi waxa le Saciid ibn lmusayib baa hadalka leh, waana cibaaro aynu hore u soo maray. Waxaanu leeyahay yabluqu waa gaadhsiinayay oo bihi ay bi hada alxadiidi xadiidkan Abu Hurayra annabiya sala allahu calayh wasalam nebiguu u kor yeelay weeye, oo dee nebigiibuu u kor yeelay. Oo qaala wuxuu uhi markaa rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh laa yabic xaadirun libaadin. Kolley cibaaraduna horeynu u soo maray kutubta musalaxana hadduu dee yarfacuhu iyo yanmiihi iyo imika yabluqu bihi iyo yidhaaho, bal imika annabiya baabuu inoo dhigtay yabluqu bihi keliya, oo matiga xadiidkan dee waasta dhacde uu lasoo naqliyo intuba wuxun bay laba mid tahay xadiidkii marfuuca un bay laba mid tahay. Waxaa dhici karta malaa cibaaradii ee inaanu cibaaradii dabdin ama samicta ama can inabiyi tiyo deeta usidan doortayba taabicigiisan kuba dhawaaqaye, laakiin waxa weeyaan bal waa marfuuc. Wuxuu yihi markaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh laa yabic yaanu iibinin xaadirun ruuxii reer magaalka ahaa ee xaadirka waa almuqiim fi lbaled libaadin ku reer miye yaanu wuxuu iibin. Wa qaala zuhayrun, markaa eeg abubakr ibn abi shaybiya camr bn naaqid ayaa lafdigoodu muxuu ahaa can abi hurayrata yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Ama Zuhayr ibnu Xarbin lafdigiisu muxuu ahaa can abi hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa uu nahiyey an yabiica xaadirun libaadin ku xaadiri oo jooga inuu kii reer miyigaa wuxuu iibiyo. Axaadiista way noo soconaysaa. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydin qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar can ibni Daausi can abihi can ibni Cabaasin. Ibnu Daus waa Cabdullahi ibnu Daus, isagana dee marar kala duwan waan soo aragnay, aabihiina waa Daus ibnu Kaysaan. Wuxuu yihi markaa ibnu Cabaas qaala anahu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waa nahiyey an tutalaqaa in laga hortago arukbaan, waa safaradii, waa jalabkii, waa qawaafishii, waa dadkii dabadda wax kaba keenayey intaanay suuqii soo gaadhin aanay sicirkiiba ogaan in laga hortago halkaa wax lagaga soo iibsado, taa rasuulka ilaahay uu nahiyey. Waa baabkii hortan kaga soo baxnay, nahyiguna waa litaxriim. Wa an yabiica inuu iibiyena waa nahiyey xaadirun ku xaadir magaalada min ahli alxaadira reer magaali libaadin ku reer miye inuu waxu iibiyo. Qaala Daawus baa wuxuu idhi faqultu libni Cabaasin, ibna Cabaas baa waxaan ku idhi maa qowluhu xaadirun libaadin, maxaa qowlkiisa uu yahay, macnaa macnihiisu weeye.
Maxaa looga jeedaa hadalkan rasuulka Ilaahay uu yidhi xaadirun libaadin laa yabic xaadirun libaadin ama an yabiic xaadirun libaadin? Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi laa yakun lahu simsaaran, dilaal yaanu u noqon. Laa yakun lahu uma noqonayo, yaanu u noqonin simsaaran. Simsaarku waa adalaalba. Asalka hore waxay dhahaan simsaarka ama samsarada alqayimu bishay alxaafid lahu, ruuxa wixii u qume ilaaliye ee xafidee dabdiyaabay simsaar. Barhkood baaba laftiga kaba dhigay inaanu asalkiisu carabi ahayn ee dee asalku farisiba ahaa, laakiin markii dambea kan wasiidka udhexeeya kii waxiibinayey kii waxiibsanayey ama dilaalkii ee lafdiga xataa dilaal dee waa malaha inagun baa luqadeena dilaal unbaa af carabigiiba la aqriyayaayo, daalkun baa la fadxina, macnahan un buu keenaya. Dalaal waa lafdi carabiye, bal masalan kaas yaanu u noqonin, bal yaanu u noqonin buu i xaadir. Oo markaa waxa weeye bal axaadiis baa inoo dambaysa, laakiin waxaan filaya laba xadiis oo kale, midna Jaabir ibnu Cabdillaahi baa warinaya, midna Anas ibnu Malik, macnahanay leeyihiin. Bal kol haddii ay isku wada macno un yihiin, baab keliya ay yihiin, axaadiisaan israacinaynaa. Imaka halkaa waxaan kaba soo baxnay xadiis Abu Hurayra oo macnahan ah nahyigani kuba yimi, iyo xadiis Ibnu Cabaas. Ama inde Ibnu Cabaasna waa kan si inooguba fasiray laa yakun lahu simsaarun, oo macnaa yaanu dilaalba u noqonin, ruuxii ha lagu daayo isaga wixiisii ha iibsado ee yaan la dhex gelin oo dadkii Ilaahay ha kala arsaaq say inoo soo socoteen. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimiyu qaala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Zubayr can Jaabirin xa وxadaثna Axmed bnu Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin qaala anahu qaal. Sanadka xadiidka kolley dee waa labada nin ee sheekhyada Muslim un baaba ah iskala bedelay, inta kale waa isla mid. Abu Khaysamaha sanadka hore ku sugan ee Yaxya u sheekhi waa Zuhayrka sanadka labaad ama dariiqa labaad ku sugan ee sheekha labaad isna u sheekho waa Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama. Zuhayr ibnu Xarbina oo sheekha Muslimana Abu Khaysama ayaa la yidhaha. Magacii Zuhayr way ku kulmeen, kuyadna way ku kulmeen, magacaaba iyo bay ku kala duwan yihin iyo dabaqadii bay ku kala duwan yihin. Mid waa sheekhii Muslim buu ama midna waa sheekhadiisii buu u sheekhiyey, kol kolna waaba yar ka dambayn karaa intaasi. Xadaثna Zuhayrun qala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin qala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yabic yaanu iibinin xaadirun ku reer magaali libaadin ku reer miye yaanu wuxu iibinin. Dacuu daaya annaasa dadka daaya oo ka taga dadka. Yarzuq illaahu, jawaabtii dalabkaan ku jasminaynaa. Haddii dee yarzuqu llahu idinka barhkiina idin xarakaysan tahayna waa istinaafun haddii la rafciyo, oo waa waxaan dee loo diidaya u leeyahay dadka daaya fara kaba qaada. Dacu naasa yarzuq illaahu, Ilaahay ha arsaaqo, ama yarzuq llahu Ilaahay wuu arsaaqayaayo bacduhum barhkood min bacdin, oo dee markaa iyagii dadkii aan cid kale tadakhulin, cid kale ay dee si caadi oo ninkii maanta yimi ee doonayay wixiisii intuu maantaba iibiyey inuu iskaba noqdo ama wax kale iibsado oon doonaynba inuu sii joog joogo, isagu wixiisii uu tawaliyo oo kale, kii baa'ica ahaa iyo kii mushtariga ahaa mid kastaba ka kale Ilaahay baa kaba arsaaqaya. Haddaba idinku ha dhex gelin oo isku daaya dadka, Ilaahay ha kala arsaaqo. Kii jabni ku iibsanaya ha ku iibsado, kii si kale ku iibsanaya ha ku iibsadee, macnaha yaanu ku xaadiri baadigii u iibinin. Hayr ana fii riwaayati Yaxya yurzaqu, oo macnaa labadii sheekhee Muslim Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus, waayo Yunusku waa awowgii, iyo Yaxya ibnu Yaxya isaga lafdigii Axmed ibnu Yunus waa kan dacu nnaasa yarzuq illaahu, iyadoo ficilkii musame loo bineeyo faacilkii joogo, bacdahumna ay mafcuul noqonayso markaas. Ama riwaayada Yaxye dacu nnaasa yurzaqu bacduhum min bacdin, ficilkii baa majhuul loo binaynaya, markaa lafduljalaalihi uu ka baxayaa meesha, bacduhumna markaa marfuuc bay noqonoo naayib faacilkii bay noqon. Waa intaa macnuhuna, laakiin waa mid un dadka daaya yurzaqu waa la arsaaqayaayo bacduhum barhkood min bacdin ha la arsaaqo barhkood barhka kale wixii ha la kala helo oo taase isku daayo oo faraha idinku ha dhex gelina. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وcmr alnaaqidu qala xadaثna Sufyaan bn cuyaynata can Abi Zubayr can Jaabirin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilih. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay uun halkii Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Zubayr kaba warinayun baa Sufyaan ibnu Cuyeyne kaba wariyey.
Markaasna lafdiguna waa ka imakaan kaba soo baxnay. Xadiidkii Jaabirna halkaasaan kaga baxaynaa. Xadiidkii inoogu dambeeyey baabkuna waa kan. Wuxuu yihi Muslim: waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Yunusa can ibni Sirin can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Hushaym waa ina Bashiir, waa imaam tadliis badan ha laguba yaqaano, cibaado badanna waa ahaa, xaafidana ahaa, walow tadliiska badan irsaalka badan ay ku sheegeen. Yunusna waa nin aada u qiimo badnaa, waric ahaayo. Yunus ibnu Cubayd horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Ibnu Siriinna de waa imaamkiisna waracnimo iyo cilmi iyo camal iyo adigu waa qolooyinka madax ku ahaa cilmi iyo camalba. Can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi Anas anahu qaal: nuhiinaa, waxaana laga nahiyey an yabiica inuu iibiyo xaadirun ku reer magaali libaadin ku reer miye inuu wuxuu iibiyo waa naloo diiday. Wain kaana haba ahaado kan reer miyigii ee dee wuxuu iibinayaa akhaahu walaalkii aw abaahu aabbihii, macnaa qaraabadiisii ugu dhoweyd haba noqdee, daa suuqiisii waxa ku iibsado, idinku dadka Ilaahay wax kuwa kale arsaaqay ha dhex gelina weeye. Wain kaana akhaahu abaahu. Haddii saxaabi uu yidhaaha nuhiina, imaka dee waxa weeyaan oonu sheegin ciddii naahigee, dee asxaabtii rasuulka Ilaahay shareeco axkaamteed bay caddaynayaan. Umirna iyo nuhiina hadday leeyihinna ciddii amar iyo nahyi lahayd weeye, waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidku markaa waa marfuuc uun oo wuxuu laga mid yahay isagoo yidhi un nahaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan imika Muslimsan ku wariyey, Nasaa-i waa wariyey, weliba dariiqu laakiin ku wariyey waxaa dariiqan Yunus. Halkan Yunus uu Ibnu Siiriin ka wariyey Nasaa-i kitaabkiisa can ilxasani can Anas, macnaa Ibnu Siiriin bedelkii ninkii dee qarinkiisa ah Xasan Albasri ba Yunus markaa labadaba uu ka wariyey, waayo waa riwaayada Nasaa-i. Lafdiguna wuxuu ahaa lafdigaa uu Nasaa-i kuba wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa an yabiica xaadirun libaadin wain kaana abaahu aw akhaahu. Labada lafti abaahu aw akhaahu baa kala horeeyey, laakiin halkan nuhiina ayaa maxaa taalay? Ana anabiya sala allahu alayh wasalam nahaa an yabiica xaadirun libaadin. Xaafid ibnu Xajar baa waxa weeyaan, waayo xadiidkan waa xadiis Bukhaari iyo Muslim kan Anas ay isku waafaqeen. Dee markaa markuu sharxaya xadiidkan Xaafid ibnu Xajar oo uu riwaayada Nasaa-ina uu soo qaato, ayaa wuxuu yidhahaa xaafid raximah llahu tacaala: riwaayadan dambe Nasaa-i waa tan ayaa waxaan ka ogaanay buu leeyahay naahigu inuu yahay almubham fi riwaayati lula, waa riwaayadan aan hayne Bukhaariyo Muslimba kuba sugan ee Anas, laakiin dariiqa Ibnu Siriina kan la ibhaamiyey waa naahigan la ibhaamiyey riwaayada hore kuba sugan inuu yahay huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waayo waa tan lafdigii xadiidkii uun dariiq kale leh Anasun xadiidkiisii ah ayaa maxaa yimi? Ana anabiya sala allahu calayh wasalam nahaa an yabiica xaadiru libaadi. Markaasaa muxuu raaciya arrinkaasna? Wuxuu xoogeynayaa taasi madhabkii saxiixa ahaa ee de marka la eego xagga qowlka saxaabigu markuu nuhina can kada yidhaaho inuu xukma rafci leeyahay, oo macnaha say dee barhkood ixtimaal la yimaadeen, waaba intaasoo nahyigu cid kalaba noqdo oo kale, waaba intaasoo amar iyo nahyi qur'aan ay u jeedaan, ixtimaaladaas ayuu meeshii kaba saarayaayo inuu xukma rafci leeyahay oo uu la mid yahay un isagoo yihi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, ayaaba riwaayadan dambe iyo tani inoo caddaynaysa. Waa arrin Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaari raximah llahu tacala uu ku yidhaahdo. Xadaثna Muxamed بن المثنى قال xadaثna بن abi cadiyi can ibni cawni can Muxamedi can Anasin xa وxadaثna بن المثنى قال xadaثna Mucaad قال xadaثna بن cawni can Muxamedi qaala. Waa xadiidkii hore uun Moxamed ibnu Siriinna labada dariiqba waa ku sugan yahay sheekhyada Muslim, bal waa sheekh keliya, laakiin sheekhii baa laba sheekh yeeshay. Marka hore waa Ibnu Musanna un oo kol Moxamed ibnu Ibrahim ibn Abi Cadi baa u sheekha, marna Mucaad ibnu Mucaad ibnu Nasri ayaa u sheekha. Labadoodna waxay ku kulmayaan Ibnu Cawn oo dee Cabdullahi ibnu Cawn ibnu Ardaban oo hore aynu u soo marro, xataa dee waxyaalo taraajimtiisii waa raggan, waa rag aad iyo aada u qiimo badnaa oo cilmi un maahe dee camalkay lahaayeen, waricii ay lahaayeen iyo taasoo kale ayaa waxyaalo dee noqda muthul ruuxana wuxuu higsan karaba u ahoo dee taasaan waxyaalana kaba soo warranay. Isagaa labada dariiqba ku sugan. Waxaanu ka warinayaa Moxamed Ibnu Sirin. Marka Moxamed muxuu yihi? Qaala Anas bnu Malikin baa yidhi: nuhiina, waxaana laga nahiyey An yabiica inuu iibiyo xaadirun ku reer magaali libaadin ku reer miya. Bal xadiidka ama dee baabkii axaadiistiisii uu Muslim halkan iyadoo wax horena inoo horreeyeen casharkii xalay way inoo dhammaatay. Axaadiistana guud ahaan dee wax keliya ku wada sugan oo waxay kulansanayaan ama ay dimnisanayaan xaadir. Xaadirkuna waa ruuxii almuqiim bilbaled, ku isagu debad kaba yimi inuu waxa weeyaan wuxuu iibiyo. Lafdigan albaadi waa kii baadiye kaba yimi, oo lafdigu dee waxaabuu yahay waa ninkii ahlbaadiye ahaa ee dadka xoolaha dhaqdee kolba geesu guuraya, kolba geesu hayaamaya, kuwaasunbaaba lafdigan albaadi loo isticmaalaa. Laakiin intooda badan culimadu lafdigan baadi lafdigiisa may ilaalin ee waxay ka dhigeenuun ruuxii ama baadiyaha ka yimaado ama qaryo kale ha kaba yimaado iyo magaalo kale ee magaalada wuxuu keenayo ruux adigu ah aan beledkan ehelkiisii ka mid ahayn oo dibad wax ka keenayo unbay kaba dhigeen oo may ilaalin lafdigan. Ee dee macnihii waa mid keliya, wixii kale laysu diidayeyna ciladuna waa shay keliya oo bal markaa taas bay way jiraan dee bacd culamaa ay ka soo naqliyaan si lafdiga ilaaliyeen oo ahl alcamuud oo dadkaa khaymada iyo ama aqalada dee kolba la rararista ay kuba fasiraysa maalikii lagaba soo naqliye. Bal haddaba xadiidka haddaan daahirkiisa eegna lafdigan muxuu keenayaa? Asal ahaan ruuxii reer magaalka ahaa ruux dibad wax ka keenay inaanu wax iibinayn oo haddaan lafdigiisa un ilaalino. Xusuusay kolley waa waqti dheer oo laga yaaba dadka dhalinyaradii de inay aada u fogeystaan. 71-kii oo markaan Riyaad Saalixiinkaan aqrisanayna Sheekh habeen dhow inaan sheegaya noo aqriya Sheekh Maxamed Aadam ama Sheekh Maxamed Hereer raxmatullaahi caleyh, 71-kii bahayd. Waan garanayaaba halkan fadhiya, waxaan filaya daakiradeedii wale waa xusuusnay sheekhu halku ka soo jeeda casharka ciidan xusuusnahay casar dabadii bay ahayd, waa Hargeysa idiyo masaajidka Calimataan oo dee berigaasan u dhisan yahay aan ahayn oo qaybtii daaradda ahayd taas wey. Waa imaka waaba 42 dee mudday noqonaysaa, imaka waa 42 sanadood kolley 71-ka dhexdiisii un 91-kii hijiraday noqonaysaa, xaggaa waaba 43 sanadood iyo geesa. Imaam Nawawi riyaadka ahaydoo kitaab aad dee u dheer baa jirta oo Kitaab Ulmanaahi Nawawi waa juska afraad marka taqsiimka afarta aan eegna riyaadka, ama waa kitaab dheer oo dee inta kitaab ulmansuuraat walmilax iyo baabu karamaat lawlaa udhexeeya o dhan umuuro badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo waxyaalihii la isuba diidaya ayuu sheekhu ku ururiya. Waxaa abwaabta kaba mid ah oo qaybihiisa dambaba ah baabu u dhigtay dee in taxriimkan imakaan ahayn iyo talaqigan iyo najshigi iyo waxyaalihii buu ururiyo dee tay axaadiidaasi ku urursantahay. Xadiidka Ibnu Cabaas baan soo qaadiyo kuwa kaleba. Marka sheekha markii dee kolley habna wuu lahaa oo kolley aanan jeclaysan dee imaka aan u arko inaanay faa'iido weyn saasa lahayn oo waa dadkii dee kolley waana dariiqo uu bilaabo markii dambe in badan dhaqan noqotay dadkii wax ka qaatay oo dhan markii dambe oo laakiin uslub dee ruuxu wax ku baran karo saas ahaynoo in dee casharkii la mariyo, cararka la mariyo, in saacada laga yaabaa in 20 safxa uu kaga baxayay, saacad buu ku jirayey 20 safxo dee kitaabkii 2 bilood buu nooguma dhameeyey. Markaa hore dee ruuxii aan markaa ugu horeysa yarba uu ku kadsoomaya, wuxuu is odhanayaa dee kol haddaad kelimaadkaa urursatay malaa cilmigii waad baratay. Arrintuna dee kolley qacri iyo fahm sidaas ruux riwaaye uga jeeda mooyaane ruux doonaya diraaye wixii inuu fahmo cashar saas oo dee bil lagu dhameeyo ama taas lagu dhameeya dee Bukhaarigaabay ama Muslim baaba in yaroo 2 bilood uu kusoo dhameeyey beri aan ogaan. Bal markaa taas baa jirtay. Markaas xadiidkan Ibnu Cabaas oo dee waa xusuustii baan sheegaya lafdiga marka la ilaaliyo un xadiidkuu la qabeeyey, nin kalena uu fadhiyo, nin weyn ahaa, waxaan filaya inuu yar fahmo lahay marka hadaladiisi aad uma wada xusuusni, laakiin inuu muqniga soo qaadiyo un baan yar ogeyn oo arrintan. Markaasaa sheekh wuxuu fadhiistay un dilaalnimadu waa xaaraam, waa kaasi laa yabixaadiru limaad. Markaasoo markii ku celiyay idhmay dilaalnimadu waa xaaraam, dee sibuu kaga baxay oo kale. Markaasi bal markaa waxaa leedahay lafdiga haddii la ilaaliyo de waa cibaare ay keenayso oo kale. Laakiin culimadu markaan eegno xadiidka walow lafdigiisii kan yahay, laakiin macnay eegeen wixii dadka ay maslaxa ugu sugantahay, madara kaba imanayn, mafsada aanay kuba sugna, wax madaro kaba imanaya jirin, maslaxana ay uguba sugan tahay oo kan ruux ruuxuu wakaalan karaa, waxbuu u diran karaa, waxba markaasoo dee taasoo kale shareecadii wixii dadka ay dadna uguba jirto wax dhibo iyo wax mafsado ka ratimaya jirin uma diideyso, wixiina waa mucaamalaad asalkeedu ibaaxaba ahaa. Marka in Bal haddaan eegno shaaficiyada iyo xanaabilada halkan way isku dhow yihiin. Dee qoloyna malaa nahyiganba may qaadano, hadallo kale kuwa fasirin wax ka yar fog oo kuwa waan iskaba daynaa xanafiyada, lakiin shaaficiyada iyo xanaabilada halkan iskuba dhow. Maalikiyadna adigu bal waxoogaa way kuba dhowaan kartaa. Labadan oo kale meeshii quyuud bay halkan laba yimaadeen ay xadiidka ay macnihiisii kuba fasireen. Haddaan eegno iminka cibaarada Imaam Nawowi, qolooyinka kalena kolley kama dheeraan leeyahay, wax keliya ayay dee marka kutubta xanaabilad inaad eegto wuxuu imaka halkan asxaabtii kaba soo noqonaya an yaqdima gariibu min albaadiyati aw min baladin aakhara bimataacin tacumu alxaajatu ilayhi liyabiicahu bisicri yowmi fayaqula lahu lbaladiyu utruku cindii liyabiicahu cala atadriij biaclaa. Waa shuruud ilaa afar ah. Ee kutubta fiqigana waa siday markay baabka dhiganayaan kutubta fiqigeed cibaarada ay soo dhigtaan ba markay halkan soo dhiganayaan shaaficiya. Xanaabiladna waa saas oo kale oo dee shuruud shan hadday doonaan shardiga way la dheeraanayaan iyaga. Ee markan uu arrintani xaaraam noqonayso nahyigana lagu dhacayo maxay yidhaaheen? Horta siaan soo sheegay lafdigan albaadi may ilaalin oo kamay soo qaadin inuu qeyd yahay, walow Imaam Malik qowl uu leeyahay taase waxay ka dhigeen ciddii aan beledka ahaynee wax keenaysay oo dhan way tacmiimiyeen, kumay koobin ruuxii baadiye ahaa oo dadkii kale kamay saarin. Iyadu waa suuro. Marka waxay dhahaan ruux adigu gariib ah, ruuxaan beledkii ka mid ahayn ayaa maxweeye alaabbuu laba imanaya. Kollay shardigu iyada manaahid oo dhan waa inuu waxa nahyiga og yahay ruuxu. Haddaanu ogeyn dee ruuxii looma qabanayo waxaanu ogeyn oo waxyaalahana waa waxa qarsoomi karo umuurihii daahirkaa lalahaa ruuxu isagaa mufarida ama muqasiro inuu ogaaday hayde, hadduu ogaan waayo isagaa gaboodfal la yimid, tani ma noqonayso. Manaahidna inta badan an yakuuna caaliman binahyi shardi bay isagaba tahay, bal shardiga haddaan iskaba dhigno ruuxii waxbuu keenayaa alaab, waa alaab horta waa alaab loo baahan yahay, waa shardi bay kaba dhigeen. Waxay meeshii ka saarayaan waxaan cidbo xiisaynahayn oon cidbo doonahayn oo dadkii xaaje aan ugu jirtaa jirin, wax dhib oo ka soo gaaraya haddii ruuxintu meel dhigtuu muddo iibiyena aanay jirin, taas iyagii dee waxa weeyaan wax darara iyo wax ka ratimaya, wax mafsado ka ratimaya ma jirto, taa way saarayaan. Horta waa alaab loo baahan yahay, waa mid, waa ruux dabadeed oo dabad ka yimi, alaab buu wadaa dadkii ay u baahan yihiin oo magaaladii ama raashin ha noqoto ama wax kale. Maxaan u yimi ay yidhaaheen shardi ka dhigeen liyabiicahu bisicri yowmi, wuxuu u yimiba uu alaabtan u keenay, waa nin xoola keeno sayladii keeno doonaya maanta wixii inuu iibiyo iskala laabmo, waayo isaga fadhi danba uguma jirto inuu sicirka maalintaas kolba ay joogto uu ku iibiyo, taasi u yimi. Waxay iyaduna saarayaan in wixii sii keenay oo doonaya kolba in yar inuu soo saaro ama kolba yar intuu xoolihii dabadda dhigtay maalinba shan neef soo gelinayo suuqii, maalinba shan neef soo gelinayo isagu suuqii oo meel ay isaga daaqayaan oo gaara, taasoo isagu tan ah waa iyay kaba saarayaan. Markaasaa maxay jirta intaa marka la isla helo ayaa kii beledigahabaa muxuu odhanaya, kan xaadirka odhanaya, waxaan agtayda waxaan imika qiimo fiican kuma helaysid ama qiimahan qiimo ka roon baan kugu helayaay, aniga ii dhiibo, kolba in yar baan kuu iibinaya ama waan haynaya ilaa inta uu wixii kuu qaaliyoobayo, anaa kolba in yar kuu iibin, lacag intaa ka badan baan kuuba siin oo taas yar in yar baan kugu iibin, taasuu ku odhanaya. Marka iyadana maxay saaraya hadduu isaguba qaladkiisu taa ahayd uu kolba in yar iibinaya, iyadana nahyigi laguma dhacay. Bal markay umuurahaas laysla helo ruuxuna nahyigii waxa weeye uu dee ruux og yahay waa ficil xaaraam ah, walow markaa iyada tan jarabkii iyo iskumay khilaafsanayn dee jarabkii oo kale iyo musaraadka iyo, laakiin suuradan oo kale iyadoonay iman in sida jarabkii aynu soo maray haddii ruuxu khiyaar buu leeyahy, musaraadka inoo dambeeyan xalayna soo marray khiyaar buu leeyahy, arrinta ahayd beecu inuu ansaxaya halkan waxba ma imin, nahyigun baa yimi. Marka halkan way ku kala baydhayaan oo nahyigu fasaad buu keenaya ma keenaya, nahyigii xaraama lagu dhaco uu ansaxaya, waayo wixii beeca arkaantii iyo shuruuddii bay kaba baxsan tahay sida shaaficiya may e fasaad buu keenaya, laba qowl oo xanaabiladu ay leedahay mid ahaan noqonaya. Bal halkan way ku kala baydhayaane marka umuuraha la helo ayaa ficilkii xaaraam noqonaya. Marka maxay tahay taas? Hadduu ruux wixii sii keeno sicirkiiba waa og yahay, wuxuu doonayey bal masalan inuu dee sicirkii maanta ku iibiyo, ruux baa u iibinayo, wixii markaa joogay buu ugu iibinaya, waa ruux dilaalo wixii markaa joogu ugu iibinaya, wax markaa dadkii darara iyo dhib suuqii iyo dadkii ugaba imanaya ma jirto, isagii baa keenay Dilaalkii baa jooga sande makeena dadkeenu yihiinba, wixii markaa joogayna maaha wax ixtikaariyo gelaya, wixii markaa joogo ugu helo markaaba ugu iibinaya. Suuradaasoo kale nahyigii way kaba saaraan. Alaabtii haddii waxa loo baahanyay aanay jirinna way kaba saaraan. Haddii bal matalan uu isagu ku talagalay inuu kolba in yar iibsadana meeshii way kaba saaraan. Taasoo kale wuxuu waxaan looga baahnayn hadduu yahna way kaba saaraanoo bal taas bay horta ku qaydeen. Laakiin waxaan odhanaynaa laftiga xadiidku taa miyuu keenaya? Kama muuqato inuu keenayo. Arrinku markaa waxa weeye laba xaala meeshii timi: in macno la raaco oo xadiidkii dee inta macno lagala soo baxo nahyigan iyo waxa kaba ratimaya taas macno la raacayo, in laftigii la raaco, bal taas baaba timi. Kollay masale usuuliyana way soo gelayaanoo haddii naskii lagala soo baxo cilo keenaysa isagii in la takhsiisiyo, eeg lafdi caamu iskaba aha, naskii baa wax lagala soo baxaya, wixii wuxuu keenayaa in la takhsiisiyo, maxaa xukumkeedu yahay? Waa masale usuuliya. Ama in laba tacmiyo macnihiisi khaaska ahaa laga dhigo wax caama. Markaa kollay si Ibnu Daqiiq sharxa Cumdaa kuba yidhaaha un arrinka iyo shuruudahani hadday tahay taa ah nahyigii inuu ogaado taasiyada dee waxay nusuustu keenaysay. Bal markay umuurahan kale tahay wuxuu u yar dhexeeyaa bayna itibaaci lafdi wa itibaaci almacnaa. Marka macnuhu hadduu macno daahira yahay, macnuhu hadduu macno baciida yahay, lafdigii lagama tago, lafdigii baa lagu daynaya. Laakiin macnuhu hadduu Daahir yahay, bal dee xikma ay kaba muuqanayso, maslaxa ay ku xasilayso, macno dhowna uu yahay, marka caynkaasa ayaabay dee ay keenaysaa in ama naskii la khaas yeelo, lagu khaas yeelo markaa macnihii. Kolkol waa kuwan curfi iyo waxyaalo iyo wax kuba khaas yeela, naskii la khaas yeelo, ama xataa naskii la caam yeelo intii uu keenayay in ka badanba macnahan laba gaadhsiiyo. Bal markaa taas weeyaan horta culimadii dee waxay eegeen macnay eegeen, waxay madara iyo mafsada kuba sugantay eegeen, wixii aan ina madaro ka ratimaysaa jirin meeshu way kaba saareen. Bal quyuudaas bay xadiidkii maaha xadiidkii un inay idlaaqiisa ay ku tegeen oo cidi ay kuba tagto in la yidhaha asal ahaanba dilanimadu waa xaaraan oo ruuxna ruux wax uma iibin karo dabad kaba yimi, oo kii neefka keena cidi uma iibin karto, kii alaab keena cid kale uma iibin karto, isagu keligii haba iibsado. Taas ma marka arrintan adacu naasa yarzuqu llahu bacdahum min bacdina kolley waa macaanidaa wax kaba midahoo ee ruuxii markaa uu yimaado wixii sii keeno doonaya sicirka maalintaas inuu ku helo, dadkiibay maslaxa uguma sugantao cid baa wax ka daba helayso oo ciddii kale ka iibsatay waxaa dhici karta inay wax kale kaba sii hesho. Ilaah baa dadkii kale arsaaqaya, dadkiina waa wax ay markaa ay dee kuba intifaacayaan. Laakiin hadday arrintu noqoto ruux intay gacanta u gasho ruuxu yidhaha kolba in yar baan soo saaraya, wixii waan qaaliyeynayaa oo kale, dee tan baa meeshii kaba baxaysa. Oo dee waa meelahay macnahana iyadna macaanida aan sheegayno ee kolkol ay imika xadiidkii ku khaas yeeleen ama takhsiis ay uguba keeneen ay kaba qaateen. Bal waxaan leenahay un kolley bad yidhi nahyigu waa beycu lxaadir lilbaadi waa mansuukh iyo waa karaahata tanziih iyo waxyaalaha caynkaasa alfaadani ma keenayso, naskigiina ixtimaal la'aan dee ixtimaal kuma yimaado. Barhkood soo qaaday xadiidkii addiinu annasiixa oo ruuxu dee inay kani isagii baabuu u naseexanaya dansiisa tokaasaan raajix yeelaynaana, xadiidkaasi xadiis caam uu ahaa, kana waa xadiid khaasoo dee caam iyo khaasna khaaskaa la horreysiiya. Allahuma dee bal maalan taasoo kale saxaabadna way ku camal faleen. Abi Daawud iyo waxaa kuba sugan nin wax waday inuu Dalxatu bnu Cubaydillaahi kuba soo degay, markaas ba uu yihi rasuulka Ilaahay wuu noo diiday in dee ruux xaadirikaa uu u iibiyo, laakiin suuqa adigu geyso oo bal cidaad la tacaamulayso laakiin isoo ogeysi, markaasaan dee tala ku siin ujeedo dadkaa ama wax kaa iibsanaya waxaa isoo ogeysi, markaasaan ama ku amri oo ka iibka odhan ama ka daaye, waa dee naseexo kale, laakiin aniga kuma tawaleeyo kale waa saa ay yeeleen. Bal muhimku waxa weeyaan uun culimadu maaha uun waxay xaggoodii waa macnihii iyo iyagoo eegay maxaa mafsade kaba iman, maxaa madare halkan kuba jirta, suuradeyn mafsada kuba sugnaynteebay kuba koobnaanaysaa, macno ay meeshii kala soo baxeen ayay deeta lafdigii ku qaydeen ama kuba khaas yeeleen. Dee taasna weeye kolley ciddee guud ahaanba tidha asal ahaan waxani sina umaba banaana kolley dee malaa caamadooda iyo markaa qowlkood ma ama dee cid saasa oo taa laynoo soo naqliyey, dee hadday afraad noqoto un mooyaane maba jirto kuwa iyagu le. Laakiin halkan waa mansuukh iyo waxyaalahaasna waxaan leenahay ama nahyigu waa tanziihiyana qowlkoodu sawaab ma aha. Bal kolley baabkana intii yar aan odhanayo waa in kooban uune intaasaan kuba dhaafaya. Baabu xukmi beyci lmusaraati waa xalayna waan soo marnay axaadiis dee iyadoo khaasa imaka baab kale weeye.
Baabu xukmi beyc lmusaraati, waa tii la gaaxiyey iibkeeda xukumkiisa. Oo dee horta ma banaano, qishigii ma banaana, laakiin bal haddii la iibiyo iibkaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo, maxaa la yeelaya? Xalayta waxbaynu soo aragnay, lakiin axaadiista intii ka roon ayaa inoo soo socoto. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Cabdullaahi bn Maslama bni Qacnabin qaala xadaثna Daud bnu Qaysin, waa imaamkii aad u qiimaha badnaa, bal waxaan leenahay sheekhadii Muslim waa ninkii ugu daaweynaa ugu weynaaye, waayo waa siqaar taabiciin, siqaar taabiciin ma jeeda, siqaar atbaaci taabiciin baan ujeedaa, ama atbaacu taabiciinta raggii uguba dambeeye weeyaan, waayo 221-kii hijrada ayay dhimashadiisu ahayd. Muslimna hadduu 2206-dii dhintay, waaba dhowr iyo toban jirkiisii weeyaan, oo waa dadkii walow Yaxya ibnu Yaxya Atamimi aynu soo ninkii ugu horreeyey wax kaba maqle uu ahaa, laakiin marka la eego isaga de waa markii uu rixladii ayuu kaga maqlay ama bilowyadii rixladiisi, laakiin waa ninkii ugu weynaa marka la eego sheekhadii Muslim. Xadaثna Daud bnu Qaysi can Musa bni Yasaari can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal caaw Musa bnu Yasaar waa inagu cusub, inta kale waan soo aragnay. Waxaana waa nin taabiciya oo hiqo ah, oo dee waa kan kitaabkeennana kuba sugan. Wuxuu adeer u yahay Moxamed ibnu Isxaaq saaxib Maghazi ama saaxibu siira, imaamkan siirada leh Ibnu Isxaaq ayuu adeerkii waayo. Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar baa la yidhaah, aabihii bay walaala yihiin. Waa nin markaa dee mawaal de ninka sidaa kaas waa mawla wey ama mawla lmualibiyiin un weeye, waa adigu niman reer Bani Mualibun buu mawaalidoodii kaba mid ahaa. In dabaqadii Imaam Zuhri iyo Qataade iyo ayay isku dabaqo yihiin. Kitaabkeenana laba xadiis buu ku leeyo, kani waa mid ka kalena kolley dee waxoogaa buu inoo jiraa, aada uma sii foga xadiidka labaaduu kitaabkeena kuba leeyahay Muusa bnu Yasaar. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man ishtaraa ruuxa iibsada shaata neef adhiya oo musaraatan la gaaxiyey oon dee maalmo la lisin, falyanqalib biha, hala tago oo hala laamo horta, falyaxlubha ha liso, fain radiya hadduu raali noqdo xilaabahaa, xilaabahaa master ahaan way noqotaa, weelkan wax lagu lisana way noqotaa. Imaka labadii midna kuma fasirayne, waa caanihii la lisaan kuma fasiraynaayo, waa masderkii oo dee imaka macna mafcuul laguba idlaaqay. Xilaab weelka naftiisa sida mixlabka oo kale xilaabna waa la yidhaahaa, oo waa weelkii wax lagu lisayey. Xilaab masder ahaanna waa loo isticmaalaayo lisidii la lisayay sida xalbi oo kale ama xalab oo imaka halkanse maxaan kaba dhigaynaa? Fain radiya hadduu raali noqo xilaabaha, waa wixii maxluubaha wey, waa wixii laga lisay caano ahaa, u iskaga qanco oo uu haddana saa iskaga raali noqdo, amsaka uu haysanayaayo dee ma celinayo, iibka waa ansaxay markaa weeye, iibka uu dhacaye uu iska haysan. Wailaa haddaanu raali noqon. Allahu calayhi wasalam: man ibtaaca ruuxa iibsada shaatan neef adhiyo musaraatan lasoo gaaxiyey oo fa huwa isagu fiihaa waa neefkaa uu iibsadee dee qishiga iyo khadeecada lalaba yimi ama tadriiska, bilkhiyaari khiyaar buu ku sugan yahay, doorashuu leeyahay halaathata ayaamin, 3 cisho ayuu khiyaar leeyahay. Horta 3 cishuu khiyaar leeyahay, fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam, bal 3 cisho. Fain raddahaa hadduu celiyo, bal saddexdii cisho dee uu doogoosto inuu wixii iska celiyo, fain raddahaa hadduu celiyo, radda macahaa wuxuu celin iyada maceeda saacan saac min dacaamin cunto ah, laa sabraa aan ahayn nooca qamadida ee sabraad laydhaa aan ahayn, timir ah, saac timiruu celin. Bal xadiid keliya weeye baabka xadiidkiisa, waa xadiidkan Abu Hurayra, marka waan sraacinaya. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan can Ayuba can Muxamedi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, wuxuu yihi markaa Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: man ishtaraa ruuxa iibsada shaatan shaato musaraatan fa huwa isagu bikhayri nadarayni, laba ra'yi, laba nadar ka u roon ee isaga u roon ee uu isagu arko ayuu ku sugan yahay. Labuu kala dooranaya. Inshaa hadduu doono amsakaha uu iska haysan, wainshaa hadduu doonana raddaha uu celin.
Saacan waradda wuxuu celin maceeda saacan saac min tamrin timir ah oo laa samraa aan ahayn, qamadi aan ahayn. Dee qamadi maahay, dee saac timiruu celinaya. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna cabdالوهaabi عan أyuba bhada alisnaadi غayr أnahu qaala wuxuu yihi man ishtaraa min alghanami, ruuxa ari xaggii dee wax musaraad ah, wax ama muxafala ah ka iibsada oo ceebtaasi ay ku soo baxdo, fahuwa bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay. Xadaثna muxamed بن raafici قال xadaثna cabdالرaزاq قال xadaثna macmar can hamaam bni munabihin qaala anahu qaal, hamaam ibn munabihi baa wuxuu yihi haada kani, wuxuu ishaarayaa axaadiisii dee saxiifadiisii uu Abu Hurayre ka qortay uu qornaa. Waa axaadiistan soo sheegnay 138 xadiid gaadhsiisnaa. Kollay kitaabkeennana majmuuco fiican baa kaga sugane, laakiin kuma wada sugnaa. Marka wuxuu ihi haada kani maa kii weeye xadahanaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu noo warramay, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu noogaba warramay. Fadakara wuxuu sheegay axaadiida, axaadiis buu sheegay oo Abu Hurayra minha axaadiisa waxaa kaba mid ahayd oo qaala Abu Hurayra yidhi markaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa maa axadukum, idaad iyo maadu hadday kulmaan mid baa ziyaadayn aad ku ficlanay maadaa ziyaado ah oo markaa ay dee shardiyo san oo kale u raacdo ama xataa mid jaazima ha noqoto mid aan jaazimayn sa aynamaa takunu oo kale dee maadaas zaa'idun bay ahayd. Idaa maa axadukum axadkiin ishtaraa hadduu iibsado liqxatan liqxo, waa musaraatan, waa neef irmaa ama hal weeye adigu irmaan. Welibana liqxadu inta badan waa marka ay waktigan dee ay ramadka yihiine waktiga ay dhaleen aanay dheereen ilaa labada biloodoo hore iyo ama intaa hore ayaaba liqxa laga cabiraa. Laabta waana la fadxin karaa liqxa, liqaaxna waata lagu jamciyo. Liqxatin hadday tahayna liqaxna waa lagu jamcin karaa sida qirbatin qirab loogu jamciyo. Liqxatan musaraatan waa neef hal dee la soo gaaxiyey, aw shaatan shaato musaraatan waa neef adhiya ama ri ha noqdeen ama laxa iyadana la soo gaaxiyey. Fa huwa bikhayri nadarayni, laba nadar laba ra'yi kooda fiican ayuu ku sugan yahay, bacda an yaxlubaha inta uu liso dabadeeday u caddaato dee wixii bal maalan waxaan dee ay lagu soo sameeyey tasriyadan. Imaa hiya iyadii inuu iska haysto iibkii markaa waa ansaxay, khiyaarun buu leeyahay inuu iska haysto sidaa kuba daayo. Wa ilaa haddii dee aanu doonin inuu iyadii haysto falyaruddaha ha celiyo iyadii, waa ma liqxa ha noqoto ama shaato haba noqoto, waa ninkaa caano badan yihin labadoodu, ha celiyo iyo wasaacan saac min tamrin timira haba celiyo. Axaadiistii ama duruqdii baabka kolley waan israacinay, xalayna waxwaynu sooba aragnay oo axaadiis kale ayaa inoo horeysay. Bal horta in xadiidka hadal aada u qayim ahaayo Ibnu Cabdilbar lahaa, xadiidkana kaas baan yar horreysiinayaa. Wuxuu dhahaa Ibnu Cabdilbari xadiidkani aslun fi markaa fi nahyi can ilgish, waa kanoo dee ficilkani waa kan keenayaba faski beeciya, wuxuu asal u yahay nahyi in laysu diidayo layska nahiyay kishi in lalaba yimaado, taasi waa mid. Wa aslun fi hubuuti alkhiyaari liman dallasa calayhi bicaybin. Suuradan kumay koobin, waa haddii kishi iyo tadliis dhammaantiye, waxaa kaloo asal u yahay ee khiyaar u sugnaanayo, ruuxu khiyaar leeyahay ruuxii ceeb loo qariyey, ceeb taas tadliis iyo taas ama tan oo kale ha noqotay ama ceeb kaloo dee wixii laga iibiyeyba inuu khiyaar leeyahay, taasna xadiidku asal buu u yahay. Wa aslun fi anahu laa yufsidu asla albeyc, waxaa kaloo asal u yahay xadiidku inaanu eeg beec uu ansaxayo walow nahyigani jiro dee ama kishigani jiro, haddana inaanu beeci marka horeba burahayn oo beec aan ansaxayn uu noqonayn, beeci uu ansaxayo aslulbeec aanu bur fasahaad ahayn. Waxaa kaloo muxuu yidhaha wa aslun fi ana muddat alkhiyaari 3 ayaam, ne saddex cisho yihi inay muddada khiyaarku ay 3 cisho tahayna, ama wa aslun fi ana muddat alkhiyaari 3 ayaamin, 3 cisho inay tahayna asal buu yahay. Waxaa kaloo markaa raacay wa aslun fi taxriimi atasriyati wa hubuuti alkhiyaari fiiha, wuxuu asal xadiidku u yahay tasriyadu in neef aad doonaysay inaad iibiso, maha dee mid aad isleedahay maanta bal caanuha ku bateen adigu caawa berri aadun hagaag u wada maashin, Neefaad sideeda iibsay in la sii gaaxiyo tan ama bal waxa weeyaan aan la lisin muddo si loogu qaato inuu caano badan yahay, taasi inay xaaraam tahay. Waa tan beeciiba keenaysa in layska fasakhi karo, khiyaarna halkaa uu kaba imanayo. Xadiisku waa waxyaalihii dee ujeedadu markaaba maqsuudkii xadiidka waaba inahaas iyo axaadiistaas oo tasriyadii markaa waa xaaraam. Xaaraamnimadaasi haba jirto oo dee taxriimkii fasaad baabu keeni lahaye, laakiin axaadiista maxaa inoogu sugan? Beec inuu ansaxayo. Waxaa kaloo inoogu sugan ruuxii mushtarigaa taa kuba iibsaday inuu khiyaar leeyahay hadduu ogaado tasriyadii. Waxaa kaloo bal maalan taasna ay culimmadu uga qiyaas qaateen halkan saa uu Ibnu Cabdilbaraba leeyahay, wixii ceebee ruuxa loo qariyo ee beecyada oo dhan ba iska wada, wixii ceebee ruuxa loo qariyay yaanu noocanba haba noqoninbe ee beec kala duwane ay kulansanayaan inuu keenayo khiyaar, ruuxi waa iska celin karaa markaa ina wixii waa ceeb loo qariyay oon loo sheegin. In dee taasna kolley dee ruuxii muslimka ahaana wixii ceebe uu ogaa inuu ruuxii u qariyo maaha, taasoo in dee kolley albayicani bilkhiyaari markaas waa taa inoo soo socoto, fain sadaqa wakatama fain sadaqa wabayana, iyo dee barakada ay leedahay oo kale. Culimadii islaamkuna in dee kolley barhkood raggii wariciinta ahaa waxaan ceebba ahayn bay dee tadooni jireen inaanay qarin. Inaynu soo maray oo imika aan soo haynay Yunus ibnu Cubayd oo Anas kaba warinayo ayaa la sheegay inuu walaa ribuu iibinayay, adigu neefadhiyuu iibinayo, kii uu iibinayu yihi waxbaan kuu sheegaya, markay loo soo dhiga calafkee dee weel loogu soo rido raafkeeday iskaga gambidaa ayuu leeyahay, raafkay ku gambidaa gabalintaas sida ceeb kaba dhigaa qarida hadaba wixii wax kale samaynaysaa ma jirto, iyadii wax ku sugan maaha. Markaa weelkiiyo wixii loogu soo dhigo ama wixii la siinayo buushiyax lamida ayay raafkeeda iskaga rogtaa buu leeyahay. Taas intaasu diintiisi sii weyday inuu arko wuxuu u arkay inuu ceeb u qarinayo ay tahay. Waa dee iyagu dadkaas adigu waa dad kaley ahaayeen dadkaasi warac iyo taa magacoodna Ilaahay deeta ka dhigay iyo dee maqaamkaa weyn siiyeyba cabsidooda iyo waracnimada iyo taasi. Haddaba bal masalan tadliiskiina inuu taas uu keenayo, bal muddadii khiyaarkuna waa tan saddexda inooguma sugan. Shaaficiyada agtooda halkan waa inay deg deg loo celiyo, laakiin dee xadiidkiisana uu kuba yimi saddexdii cishona khiyaarkii waa leeyahay. Iyagu taqyiidkan waxay kuba xambaaraan saddex cisho haddii aanu ruuxu ogaan inay musaraad ahayd in la soo gaaxiyey iyadoo saddexa cisho gaadhay mooye, hadduu markii ogaadayba inuu markaaba u celiyo, haddii kale khiyaarkiisi waa dhacayaabay la yidhahan. Laakiin xadiidkii tan buu kuba yimi, dee xadiidkaana la raacayaaba taas oo kale. Taasi iyadu waa mid waxa inooguma sugan. Arrinta kale xadiidka inoogu sugan waxa weeye dee hadalka Ibnu Cabdilbar iyo waxaan aan kuba celina aan kuba sugnayne, ruuxii haddii uu goosto inuu celiyo neefkii kolley markan uu iibsanayey caanaa jiray oo candhadeeda kuba sugnaa, waa caanahan dee isagoo hodayba ee ama uu ku kadsoomuu dee uba iibsaday wixii uu kuba galustaa, waa neef caano badan. Caanahaasi markii hore way la socdeenoo maaha milkigiisa intay soo gashay caano samaysmay maaha, waa caano hore oo candhadii kuba jiray, qadarkoodiina waa kala yaraan karaayo dee xoolihii iskuwada mid maaha. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh shay dee bal maalan aan murankii iyo khilaafkii iyo wixii suulinaya oo daabit noqonayo loo laabmi karo wixii haba yaraada ama haba badnaadee ayuu halkan gooyey oo ah ruuxii hadduu doono inuu wixii celiyo, inuu celiyo saac timira raaciyo, saac timira. Macnaa eeg neefkii adhigaha iyo neefkii geelaha isku caano maaha, in bal xayawaankii dee iyaga naftiisi neefkii geelaha ama kii adhiga iyagana way kala caano badan yihiin. Caani markii hore ku jiray iyo dee caano ka adigu lama eegin, taase waa si aan muran u iman. Haddii la yidhaha hala qiimeeyo qadarkii maxay noqon, inaanay joogin baaba dhici karta iyo wixii in layskula khilaafo, si haddaba nisaacaasi u go-o, si ay bal matalan markaa aanay dee waxa weeyaan aan nisaaciyo waxba uba iman, qadarkan daabit loo laabana ay noqoto, ayuu taasa in saac timira la raaciyo, taasba weeye. Axaadiistana duruqdeeda intooda badan timirtaasaa ku timi, laakiin lafti baan imika soo aragnay, waana xadiidka Moxamed Ibnu Sirin un riwaayadiisa, saacan min tacaamin. Tacaamkuna in marka la eego wixii dee sida sharaabna waa wixii la cabo, tacaamna waa wixii la cuno, cunto dhammaanteed baa soo gelaya. Laakiin markaan eegnay reer Xijaaz oo kale, kolkol dacaamka waxay kuba idlaaqi jireen alqamx ama qamadiday dacaam odhan jireen, se dee dacaamku waa wixii laba cunayay oo kale. Halkan kol haddii timirtina dacaamkii kaba mid tahay, laftigan asamrana waa nooc qamadida kaba mid ahayo Shaam laga keeni jiray, taas bay asamra ahayd oo horeynu u soo marray sakaatulfidrigii baynu kuba soo marray ama abwaabtii zakadaynu kuba soo marray kitaabu zakaati.
Ee aan qamadi ahayn, bal noocaa gaare looma jeede e bur kalena looma jeede. Dacaamkan waxaan kuba fasiraynaa timirtii. Kale Bukhaarina waa soo qaadaa riwaayaadkaasay u kala badan yihiin oo kale. Riwaayadan Moxamed Ibnu Sirin baa kol dacaam waa laga soo naqliyey, kol tamr waa laga soo naqliyey, kol alfaado kalea meeshii laga soo naqliyey. Laakiin si ay riwaayadiisu keen wada waafaqaan. Riwaayaadkii kalena waxay ku yimaadeen weeye waa dacaamkan iminka halkan waxaa looga jeedaa timirtii, saac timiraa la raacinayaa, wixii caani ha yaraadeen hase badnaadeen, ari ha noqoto, geel haba noqoto, neefkii la celinayey dee saacaas oo dee meeshaa caano horeo jiray oo iibkii la socday een ahayn wixii intii uu milki isaga milkigiisa ay soo gashay caanihii samaysmay aanayna kuwa waxaan odhanaya alkharaaju bidamaan, oo wixii uu hadduu saddex shaba haystay intaa dambe kaba maalmaalaya alkharaaj bidamaan bay noqonay, laakiin waa qadarkiibaa dee tani ay noqotay wax nisaacii goynaya, wax daabidoo loo laabmayo, bal taas bay noqotay. Kolleyna dee waa aimada qowlkoodii fuqahaa lmuxadisiin oo dee imanka Shaafici iyo Xanaabile iyo kuwaas ay kaga mid yihiin. Halkan Xanafiyadiiyabaa kalaamkoodu badanya, laakiin nusuustitanay kuba timi walaa qawla liaxadin maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay maciisana cidee bal matalan qowlnima jirto. Halkana sidan xalayba soo sheegnay lo iyo waxyaalaha kumay sugnayn, la xukumun weeye, xoolihii la dhaqanayo waa islaba xukume, iyagay agtooda aad naadir ugu ahayd, khaasatan Xijaas iyo dhulkaa oomana ahaa iyo dee intii kuba dhoweyd wixaan dee manaadiqdii durugsanayd ee iyagu biyaa lahayd aan ahayn. Taasun baa laftigani uba yimi, waa wixii iyaga u badnaaye neefkii lo ahaana haddii tan laguma sameeyo taas buu noqonaya. Bal umuuraha iyada halkan inooguma sugantaa wey. Marka meeshii waxay imanaysaa kol haddii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh aan nidhi waxaan qiimo ma aha, waayo caanii lama eegin intay qadarkii ahayd, waayo inta badan waa say qolooyinkan dee kaba tegay sida Xanafiye ay kuba cileeyeenoo wuxuu hadduu yahay wax dee itlaaf kuba yimi marka la magdhabayo ama misligii baa la eegaa ama qiimihii baa la eegaa. Tani misligiina maaha, qiimihiina maaha, laakiin tani dee waa wax gaar asal gaar oo xadiidkii sidan inooguma sugnaado, sidiisii baa loo raacaya, wixii kale lama doondoonanayo. Marka imika halkan kol haddii bal saacay timirta ahaa caanii haba yaraadeen ama haba badnaadeen, neef adi ha noqoto, neef maalan lo ha noqoto, neef maalan geela haba noqote, kol hadday taa tahay imika qiimo maaha shaygii la qiimeeyo qiimihii laleeyaha loo laabme, ee waa qadar nisaacii goynaya una ah muqaabil uma ah wixii markaa candhadeeda kuba jiray markii laba iibiyey rasuulkii Ilaahayna uu sameeyey, oo bal matalan kaasun baaba la raacaya, dee wax kaloo imika halkan waxa weeyaan loo laabmayaa ma jirte, kaasaa loo laabmayaayo. Haddii ay imika qiimo la yidhaaho dee wixii qadarkii caanaha in la eegay ahayd, bal kolba wixiina waa isbedbedeli lahay, ee waa tan waa xukum isagu khaas ah, gaar mustaqil u ah, oo marka la eego mutlafaadkii iyo damaankoodii iyo dee daruuqdii la mari jiray iyadii kaba baxsanba weeye taasoo kale. Bal taas bay noqonaysaa kolley axaadiisatan inooguma sugan. Bab budlaani beyci lmabiici qabla alqabdi. Kolley hadaladaa yar batay, beecuna iska hawl badan yahay, bal halkan abad mooda inay kaba hawl badnaanayso, oo dee waana imaka khaasatan waktigeenan weliba bunuk islaamina ay timi ee dadkii ay iyagu dee waxa weeyaan iyagoon iyagu wixii lahayna waxay soo iibsadeen dadkii ay kaba iibinayaan, dee marka kolleyna ay tahay qabdi iyo matalan milki iyo waxyaale laba eegayo, iminkana adigu kolley tasaahul badanna meela jiro, waaba baab isagu aad iyo aad ba muhim u noqon kar ama ah ana baab dheero dee in la kala reebo maahe. Halkan baan casharka ku daynaya, wallah subxana wa tacaala acla aclam.